Muuqaalkan waxa ayaan kaga hadli doonaa calool fadhiga carruurta. Calool fadhigu badanaa wuxuu ilmaha ku dhacaa markii aysan cabin biyo ku filan, caano amaba cabitaano kaleba, iyo haddii aysan cunaynin cunto caafimaad leh kuwaasoo ay ku jirto maadada loo yaqaano fiberka, sida khudaarta iyo fruutiska, iyo cunooyinka sida qamadiga, galleyda iyo bariiska. Haddii ay ilmahagu cunayaan cuno ay ku badan tahay sonkorta, sida macmacaanka iyo cunto dufin badan leh, waxay u keeni karayaan calool fadhi. Calool fadhigu wuxuu kaloo ilmaha yaryar ku dhici karayaa markii naasnuujinta laga gooyo oo loo bilaabo caanaha lo'da amaba cuno fudud aad ugu beddeshid cuno adag. Mararka qaarkii calool fadhigu wuxuu ku dhici karayaa carruurta jirro kadib amaba daaweyn la siiyey awgeed. Calool fadhigu yuusan kugu ridin welwel siyaado ah, maxaa yeelay waa arrin ku badan ilmaha badankood. Waxaadna ogaataa haddii ay carruurtaadu ay ka cawanayaan calool fadhigu in ay kaga caafimaadayaan daawo la'aan. Fadlan isku day inaad ogaato waxa aan ka hadlayo in uu yahay calool fadhigu kaliya aysan la soconin dhibaatooyin kale. Sidee baad ku ogaani kartaa in ilmahaagu calooshooda ay fadhido? Ilmahaagu waxay calooshooda fadhidaa markii aad ku aragtid mid ka mid ah calaamadahan oo aan rabo inaan halkan kugu sheego. Sida si dhib ah haddii ay saxarada kaga imaanayso amaba aysan ka imaanin saxaro. Saxaradiisu haddii ay adag tahay ayna qalalan tahay. Iyo 3 jeer ka yar haddii uu saxaro dhigayo muddo isbuuc ah. Fadlan haddii aad ku aragtay carruurtaada mid ka mid ah calaamadaha oo aan ka soo hadlay, isku day in aad samayso talooyinkan oo aan rabo inaan halkan kugu sheego. Sida waa inaad carruurta siisaa biyo ku filan. Iyo haddii ay awoodaan cunista, waa inaad siisaa qamadiga, galleyda iyo bariiska. Sidoo kale waa inaad siisaa khudaarta iyo fruutiska. Waxaad kaloo ogaataa in ay jiraan daawooyin lagu talagalay in lagu daaweeyo calool fadhigu, balse siismada daawooyinkan waxay ku xidhan tahay da'da ilmahaagu iyo calool fadhigooda heerka uu marayo. Marka arrintan waa inaad kala tashataa dhakhtarkaagu. Fadlan haddii aad u baahan tahay la talin caafimaad oo ku saabsan calool fadhiga carruurta, igala soo xiriir lambarka kaaga muuqdo profile channelkaygu. Sidoo kale dhammaantiinu waxa ayaan idin rajaynayaa khayr iyo caafimaad.